Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu socdo toddobaadkii saddexaad, islamarkaasna Maraykanku hadda ay ku dhawaaqeen maraakiib iyo ciidamo hor leh inay u soo dirayaan gobolka, ayaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu ballaarto. Waxaana dhagaha laga furaystay dalabaadkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dalbanayay in la caawiyo oo loo soo diro maraakiib iyo ciidamo si loo furo marinka Hormuus oo Iiraan ay xirtay kana hor joogsatay maraakiibta Ruushka, Shiinaha iyo dhowr dal mooyaane intii kale. Arrintan ayaa la sheegayaa suuqyada caalamka inay ka dhalisay saameyn weyn. Gudaha Maraykankana waxay ruxaysaa gunta hoose ee nidaamka madaxweyne Donald Trump oo doorasho ay kusoo fool leedahay dabayaaqada ee sanadkan. Iiraan waxay xiriir iskaashi oo dhanka siyaasadda iyo ciidankaba la lahayd waddamada Ruushka iyo Iiraan. Haddaba waddamadaasi arrintoodu ma waxay ku kooban tahay dhanka siyaasadda oo keliya, mise waxayba ku lug leeyihiin dagaalkan oo si hoose ayay Iiraan u taageerayaan, iyadoo ay soo baxayaan macluumaadyo sheegaya Ruushka xog dhanka sirdoonka inuu siinayo Iiraan, gaar ahaan goobaha ay beegsanayso? Haddaba xaggee Iiraan dagaalkan ay ku jirto Ruushkii Shiinuhu ka joogaan? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey soona ururiyey macluumaadkan. Maxamed, arrimahani maxaa ugu dambeeya?
Laga soo bilaabo dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu bilowday, markii uu bilowday ilaa iyo hadda, waxaa jira warbixino badan oo issoo taraya oo ka hadlaya doorka saaxiibada ama xulufada waddanka Iiraan iyo saaxiibadeeda oo caqabado bay weyn ay soo food saarayso xilli Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Warar badan ayaa la isla dhex maraya oo bartilmaameedkoodu yahay Shiinaha iyo Ruushka gaar ahaan, oo xiriir dhaqaale oo xoog lala leh waddanka Iiraan iyo mid military iyo mid siyaasadeed. Xaalkooda muxuu ku sugan yahay iyadoo dagaalka ka dhankaa Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay garwadeen ka yihiin u galay toddobaadka saddexaad, ayaa Iiraan waxay hoosta ka xariiqaysaa in iskaashi fiican oo kala dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo xataa dhanka militariga. Labadii maalmood ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Cabaas Araqchi ayaa u sheegay warbaahinta qaarkeed in Ruushka iyo Shiinaha ay gargaar la garab taagan yihiin waddankiisa oo noocyo badan ah, waxaana ka mid ah iskaashi xagga militariga ah. Araqchi ayaa ku tilmaamay Ruushka iyo Shiinaha inay yihiin saaxiibo istraatiiji ah oo waddanka Iiraan leeyahay inta lagu guda jiro hadda dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan kula jirto.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanka waxayba sheegaysaaba in taageero muuqata ay siinayaan waddamadan Iiraan. Maxay tahay xogta arrintaasi la xiriirta ee lasoo bandhigay?
Bog internetka ah oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo Politico la yiraahdo ayaa sheegaya in Iiraan iyo Ruushka ay xoojiyeen iskaashiga ay leeyihiin 10kii sannadood ugu dambeeyey, iyadoo Iiraan ay Ruushka siisay agab military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ee Shahiid loo yaqaano oo uu ku isticmaalo Ukraine, iyo sidoo kale xataa inay ogolaatay in ay warshado diyaaradaha Shahiidka soo saara in Ruushka gudihiisa in laga sameeyo inay Iiraan suuro gelisay. Iiraan sarkaal ka tirsan Iiraan oo aanan faahfaahin ka bixin qaabka heshiiska militariga ee Iiraan iyo Ruushka u dhexeeya sida uu yahay ayaa waxaa hadda aad moodaa in uu Shiinaha iyo Ruushka intaba in ay xiriir la leeyihiin Iiraan, halka wargeyska Washington Post iyo warbaahinta Maraykanka qaar kaloo kamid a dhowrka maalmood lasoo dhaafay ay Ruushka ku sheegayeen in laga yaabo inuu gacan ku siinayey Iiraan macluumaad la xiriira inay bartilmaameedsato oo droniskeeda casriga la eegato goobo aad xasaasi u ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin.
Waa gartay. Haddii aynu kusoo soconno arrinkaasi, madaxweynaha Maraykanka laftigiisa waxaa laleeyahay waxbuu qiyaasanayay maalmahan, gaar ahaan arrinka la xiriira kaalin Putin uu ka geysan karo xaaladan.
Maxaynu ka ognahay dhankaas?
Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ishaafalateynayey waxa uu ka kororsan karo madaxweyne Putin haddii uu Iiraan garab siinaya iyo in kale. Waxaana muuqata in jawaabta ay noqotay Maraykankaba Ukraine ayuu taageerayey dagaalka dhanka Ruushka. Mar wax laga weydiiyey arrimahaas madaxweynaha Maraykanka ayaa Financial Times ayaa waxa ay sheegaysaa in Iiraan ay ka helayso macluumaad xagga satellite-ka ah oo loola beegsanayo hadafyo ku yaala Maraykanku uu leeyahay iyo Israa'iil. Trump markii arrintaa wax laga weydiin wuxuu yidhi: "Aniga waxaasi wax aan kala socdo ma jirto, haddii laakiin ay jirto waxaan lagu doodi karaa," buu leeyahay, "annagaba Ukraine ayaan caawinaynay, waana adag tahay in la sheego waxa jira, laakiin markii nala bartilmaameedsanayo, waan markii Ruushka la bartilmaameedsanaya, annagaba waxaan caawinayna Ukraine. Waa laga yaabaa Ukraine, Ruushka waa laga yaabaa in uu caawinayo Iiraan."
Waa gartay. Marka doorka Ruushka sidiisaba muxuu yahay arrinkan la xiriira?
Marka la fiiriyo doorka Ruushka ee dagaalka hadda socda, sida lagu xusay wargeyska warsidaha la yidhaahdo Foreign Affairs ayaa sheegaya maqaal lagu qoray in Ruushka laga yaabo in uunan wax badan qaban, laakiin markii uu dagaalka bilowday Iiraan ka dhanka ah, in sida maqaalka lagu sheegay uu Ruushka hadda uunan fiirsanayn Iiraan oo gubanaysa. Ruushka waxa uu ka shaqaynayaa siduu saaxiibkiisa u badbaadin lahaa. Wargeyskan, magaziinkan ama Foreign Affairs, heshiis istaraatiijiyad ayaa labada dhinac ka dhexeeya oo labada dal ay saxiixeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in faragelinta dhinac saddexaad inaynan qayb ka ahayn heshiiskooda, laakiin waxaa miro dhalka oo heshiiskaas la xiriira waxay tahay Iiraan hadda in culays badan saaran yahay. Warsidaha Foreign Affairsna waxa uu tilmaamayaa Ruushka ayaa laga yaabaa in heshiiskaasi sidai ku xusnayd uunan ku jirin firqo odhanaysa dagaalka igu goobo, laakiin ay jiraan howlo kale oo istraatiiji ah oo laga taageerayo waddanka Iiraan oo aanan la faahfaahin, maadaama Maraykanka uu heshiis la galay Ukraine dagaalka markay timaado looga soo horjeedo waddanka Ruushka. Iiraanna waxaad moodaa inay hawshii oo kale qabanayso.
Waa garta, laakiin dhinaca kale marka la eego, Maxamed, waxaa muuqanaysa in xulafo badan oo Ruushka u lahaa meesha laga saaray, Armenia oo kale iyo Azerbaijan, sidii Nagorno Karabakh loola wareegay, riditaankii Bashaar al Asad xulafo la ahaa ee Ruushka, Maduro iyo Venezuela iyaguna xiriir la lahaa. Iiraan ma dhici kartaa dhabahaas inay marto? Maxaa laga yidhi arrinkaas?
Warsidahan ayaa waxa uu aaminsan yahay waxa dowladda Ruushka ay ugu yeerayso karti xumada muddo badan jirtay in Iiraan ay safkaasi ku jirto, hore loogu arkay waddanka Ruushka. Marka la fiiriyo saaxiibadooda sidii ay dhibaata usoo martay, marka la fiiriyo cambaareyn keliya ayay ku koobnayd Ruushka shaqadii uu qabanayay. Marka hawshan hadda socota, gaar ahaan wixii ka dhacay Suuriya oo madaxweynahii saaxiibka la ahaa Ruushka Asad xukunka laga tuuray, iyo xulafadiisa Armenia oo Azerbaijan ay dhul ka qabsatay, iyo Maraykanka oo gacanta ku dhigay saaxiib kale Nicolas Maduro, waxaasoo dhan cambaareyn keliya ku koobnaa. Laakiin dagaalkan Ruushka ayaa doorbidaya, sababtoo ah lacag badan ayaa kasoo gelaysa sicirka saliidda sii kordhaysa, waxaana Ruushka uu gacan siinayaa, wuxuuna dagaalkan Ruushka gacan ku siinayaa si uu lacag badan ku heli lahaa oo wax uga qabto dhibaatada xagga miisaaniyadda ee muddada dheer ay kaga imaanaysay xagga, sida uu wargeyskaada ku dhigayo, dagaalku Ukraine kula jiro. Laakiin hadda waxaa muuqata Ruushka in uu lacag badan ka helayo sicirka saliidda sii kordhaya.
Waa gartay. Ma dhici kartaa Ruushka si qarsoodiya inuu Iiraan u taageerayo, macluumaadyo sirdoon iyo xog uu siinayo?
Ruushka awood uma laha uu ku difaaco saaxiibadiis, waa sida uu warsidahan warka u dhigayo. Laakiin ku imaanaya guulada istiraatiijiyadda Ruushka la soo gudboonaatay, haddana waxaad moodaa xaggii xirfadda inuu wax ka bedelay oo guuldaradiisa wax ka qabanayo. Warsidahan meesha kama saarayo Ruushka inuu hadda ku jiro inuu gacan siinayo saaxiibkiisa khatarta ku jira meeshuu dusha kala socon lahaa, una ogolaado Ruushka, Tehran inuu ogolaado ama Iiraan inuu ogolaado in ay hesho xog iyo macluumaad xagga sirta ah satellite-ka oo sugan oo gacan ku siinaya weerarada ay qaadayso ee uga jawaabayso weerarada Israa'iil iyo Maraykanka inay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo burburin weyn geysta. Hase ahaatee, saraakiisha Maraykanka qaar ka mid ah ayaa kusoo gabagabeynaya Ruushka ayaa hawsha uu wado waxaa marka la barbar dhigo dhinaca xogta Maraykanka iyo barnaamijyada uu Maraykanka ka caawinaya Ukraine militarigeeda iyo midda uu Ruushka wado in ay kala duwan yihiin. Ruushka waxaa ka dhintay kumanyaal askara ayuu leeyahay 2022-kii, laakiin Iiraan Ruushka hawsha uu qabanayo waxa ay samayn doonto lama yaqaan.
Waa garta. Dhinaca kale aynu ka eegna markaa, haddii arrinta ay noqoto faraha inay ka baxdo, ma noqon karaa dagaalkan dagaal caalami ama dagaal goboleed? Maxay ka leeyihiin warbixinadu?
Xiriirka Iiraan kala dhexeeya Shiinaha sidiisa waa mid dhaqaale. Labada dhinacna waxay saxiixdeen 25 sano iskaashi xagga dhaqaalaha ah sanadkii 2021-ka, oo bartilmaameedkiisu yahay in saliid raqiisa laga gado waddanka Shiinaha oo aad ugu baahan saliid. Iiraan ayaa iyada dhankeeda waxay bilowday, sida warbixino badan ay ka hadlayaan, hadafyo istraatiiji ay leedahay oo ah in la yareysanayo meeqaamka Shiinaha iyadoo la carqaleynayo saliidan raqiiska ee Shiinaha ay helayso. Kadib marka dowladda Shiinaha oo ah wadanka ugu badan ee iibsada saliidda Iiraan oo cunaqabateyn badan Iiraan muddo badan lagu hayay, ayaa hadda waxaad moodaa inay ayadana danaheeda eeganayso.
Waa gartay. Arrintaasi ma la oran karaa Maraykanka markan gacmaha ayuu ku dhegan yahay Shiinaha, bacdama Venezuela Maraykanka gacanta uu ku hayo, Iiraanna haddii uu ku guuleysto shidaalkii Shiinaha ay ka heli jireen halkaasi Maraykanka uu maamuli doono? Maxay arrintan uga dhigan tahay Shiinaha?
Dhowr bilood ka hor dowladda Maraykanka ayaa la wareegtay saliiddii waddanka Venezuela. Taa beddelkeedii Shiinaha waxay lumiyeen meel ay saliid ka heli jireen oo muhiim ahayd. Haddana waxaad moodaa in ay aada ugu baahan yihiin saliidda iyo gaaska waddanka Ruushka. Waa meel wargeyska Atlantic la yiraahdo ama warsidaha Atlantic la yiraahdo ee asna ka hadlaya in istiraatiijiyadii isbeddel ku imaanayo oo dagaalka hadda Iiraan ka socda in lagu gaaray markay ugu yaraatay hal hadaf oo ah in la yaraysto meeqaamkii Maraykanka cadowgiisa Shiinaha uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe oo muddo dheer isku haleynayay saliidda waddanka Iiraan. Haddana waxaad moodaa qalalaasaha inuu saameyn toos ku yeelanayo, laakiin sida hadalka loo dhigayo, wargeysadan hadalka u dhigayaan, waxaad moodaa in ay tahay danaha reer galbeedka keliya inay ka fiirinayaan, dhinaca Ruushka iyo dhinaca Shiinaha inay waxba ka fiirinayan.
Waaya, ayaga haddaynu ku gudubno marka dhinaca aynu ka fiirino Shiinaha iyo Ruushka, Maxamed, si kooban muxuu yahay markaa mowqifkooda ama khubradooda, maxay ka hadlayaan?
Wax weyn ayaa isbedelay. Maraykanka dagaalkan uu galay ee Iiraan waa meeshii koowaad ay ku jabayso ayaa la yidhi awooddii uu caalamka sheegan jiray. Maraykanku maaha waddan naxariista. Marka la fiiriyo dagaaladii uu soo maray, Bagdaad markii la duqeynayay waad ogtahay, idaacadaha reer galbeedka habeen walba waxaa saarnaa magaalada Bagdaad oo qaraxyo waaweyn ka dhacayaan oo dabka suran yahay. Markii la weeraray Afghanistan sidaas oo kale wararka ayay saarneyd. Hadda Maraykanka inuu xaalka ku xun yahay waxaa ku caddaynaysa Warar badan kama soo baxayo dagaalku ku jiro. Maxaa keenay arrintaas baa laleeyahay? Waxaa keenay awood ay muddo badan isu diyaarinaysay Iiraan inay iska caabiso oo u ciil cuntay Maraykanka. Tan kale, Israa'iil ayadana muddo dheer ayay ku dhex jirtay, ka dhex adeeganaysay Iiraaniyiinta gudahooda oo ay ku yeelatay dad fara badan. Waxaana muuqata hadda siday wax u socdaan, Maraykanka waa markii ugu horreysay taariikhdiisa uu dagaal wiigii saddexaad ku jira. Dadka lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha caalamka kulligood isku raacsan yihiin Maraykanka in dagaalkan looga adkaanayo, saliidda caalamka iyo saameynta uu caalamku lahaa ay sii baxayso. Waxaa kaloo lala yaabay oo cid walba ay la yaaban tahay oo madaxweynaha Maraykanka laftiisa ka marqaati kacay, sidee u maareysa Iiraan inay wadamadii gacanka oo dhan saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa inay weerarto oo 70,000 oo askari ay ku dhex dhuumanayaan dadka rayidka dhexdiisa.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.